2 maalin oo uu socday bandhig buugeedka nabadda Gaalkacyo waxaa laga soo saaray qodobo lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolkan, taas oo baraare u ah baahideedu bulshada gobolkan.
Bandhig nabadeedka bugaagta Gaalkacyo waxaa sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxauna qabsoomay inta udhexaysay 12-kii iyo 13-kii Oktoobar 2020-ka. Bandhig nabadeedka bugaagta Gaalkacyo waxaa qabtay Madasha Nabadda Isdhexgalka Gobolka Mudug. Waxaa gacan ka siiyey fulintiisa Xarunta Horumarinta Cilmibaarista PDRC, hay-adda Interpeace, waxaana iyana gacanta ka geystay maamulada heer degmo iyo heer gobol Puntland iyo Galmudug iyo shirkado iyo hay'ado kale. Bandhig nabadeedka bugaagta Gaalkacyo waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiin hore ee federaal iyo heer maamul gobol, hogaanka dhaqanka, culimada, khuburo nabadeed, aqoon-yahano, siyaasiyiin, qalinley, haween iyo dhallinyaro. Halkudhiga sanadkan wuxuu ahaa jawi nabadeed, iyadoo diiradda lagu saarayay isbeddelka cimilada iyo saamaynta nabaddu ku leedahay. 2 maalmood oo bandhigu socday waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, bandhig nabadeedka bugaagta Gaalkacyo waxa uu bogaadinayaa geed socodka nabadda iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo. Bandhigu waxa uu dhiiri gelinayaa cid walba oo ku howla nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Bandhiga wuxuu qirayaa howlka dowrka labaylaawaanka ee nabadda Gaalkacyo ay ka qaateen labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, maamul iyo ciidanba, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo ganacsatada. Xusuusin: bandhig nabadeedka bugaagta Gaalkacyo wuxuu qirayaa in xaalad abaareed oo culus ka jirto ayna ay ka dhalan karto cawaaqib xumo bini'aantino iyo mid deegaan, loona baahan yahay in si buuxda isaga kaashadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Tala soo jeedin: bandhig nabadeedka bugaagta Gaalkacyo wuxuu soo jeedinayaa in la helo mashaariic horumareed oo lagu xoojinayo isdhexgalka iyo wada nooloshaha gobolka Mudug. Bandhig nabadeedka bugaagta Gaalkacyo wuxuu soo jeeday in guud ahaan bulshada Gaalkacyo si dhab ugu baraarugaan saamaynta isbeddelka cimilada iyo xaalufka deegaanka. Anigu wuxuu ka talinaya in la qaado tallaabooyin meel dhal ah lagu badbaadinayo deegaanka, lana xoojiyo qorshaha Soomaaliya Cagaaran ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu Soomaaliya daahfurtay.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jufe Jabsade ayaa sheegay.
Nabadda Gaalkacyo iyo gobolka Mudug laba arrimood bay ka soo kabanaysaa, hal meel ma ahayn. Sayidka qabaa'ilka laga fiirinaya mar walba hadallada lasoo qaado. Sayidka culus baa jiray oo ahaa Shabaab, oo runtii marxalo adag magaalada ay gaartay, oo in la oran waayo qofka Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso in la kari waayo xitaa ay soo gaartay. Reer Mudug indhaha adkaa oo xaniyaha badnaa waxaan soo gaaray aniga mas-uuliyaddana ku imid ayagoo aan Allah u naxariiso oran karin qofka Shabaabka dilay. Maanta waxay joogtaa inay bannaan baxeen oo ay noqday Gaalkacyo magaaladii ugu horreysay Soomaaliyeed ee bannaanbax ay lagu leeyahay Shabaab waa la diriraynaa waana ka hortegaynaa, magaaladii koowaad oo Soomaaliya laga dhigay kow ayaa noqotay.
Waxaa weeye hawl muddo dheer aan ku soo jiray oo maamulada iyo dhaqanka ay hormuud ku ahaayeen, oo arrinta Gaalkacyo mashaakilaadkii ka taagnaa oo dagaalada sokeeye ahaa oo soo noqnoqon jiray in xal loo helo, oo maamulada iyo dhaqanku iyo culummada iyo aqoon-yahanku u dhashay gobolkan ay isu dhabarjabiyeen dadkaas in isdhexgal ay sameeyaan, la wada noolaado, dad Soomaaliyeed oo isku diir ah, isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku sinji ah adduunka lagama helo. Kuwo aan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, kala sinji ah, kala midab duwan baa wada.
Wadajirka labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug ayaa saldhig u ah xoojinta nabadda, sidaasi waxaa tilmaantay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Marwe Faadumo Cabdi Cali Faandhe.
Waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, dadka geyigan degan ee Gaalkacyo degan ama Mudugoo dhan degan, waxaan rabaa inaan ka codsado nabadda laga shaqeeyey, hididiilaha dhallinyarada ka muuqda, maamulka ka muuqda, dowladda ka muuqda, dhaxal waara sidii looga dhigi lahaa in laga wada shaqeeyo, loo istaago. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey oo hawshaan qabteen, dadkii is-abaabulay, labada maayar, labada guddoomiye gobol iyo dhammaan asxaabta ka shaqaysa hawshaana isku shuqlay oo maaragtay hawshaan quruxda badan soo bandhigay. Wasiirada sidoo kaleeto maamul goboleedyada waa u mahadcelinayaa sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen.
Jiritaanka xiriir ee nabadda iyo aqoonta waa tiirar aan kala maarmin, sidaasi waxaa qaba wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka, Xirsi Aw Aadan, oo soo xiray bandhig buugaadka nabadda Gaalkacyo ee sanadkan.
Waxa weeye, nabadda markii la helay waxaa loo baahday in la sii dhiso oo ay sii jirto. Waxaa la alifay in dadka la isdhexgeliyo, aqoonna lagu jeediyo. Meesha ay marka iska suran yihiin bandhigga buugaagta iyo nabaddu waxa weeye halkaa weye. Waxaan soo jeedinayaa horta book fairka inuu noqdo hal qodob oo ka mid ah dabaaldegga nabadda, oo ay jiraan tartamo kale iyo bandhigyo kale. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in hal goob ah lagu qabto book fairka soo socda. Bandhiggii labada beri socday ee sharafta lahaa si rasmi ah, anigoo ku hadlaaya afka dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa ayuu ku xiran yahay.
Doodaha qaybta ka ahaa bandhig buugaadka sanadkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka ka dhexeeya nabadda, waxbarashada, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale madasha waxaa lagu soo bandhigay saameynta ay isku leeyihiin colaadaha iyo isbeddelka cimilada, taas oo sababtay abaaraha saameeyey dadka Soomaaliyeed. Saadiq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.